Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, Family Ismaaciil Caqiila oo ah laba ku xiran channelkani, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xikmad. Ka hor intaan barnaamijka gudagalin, fadlan walaal, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar si ay dhiirigelin inagu noqoto. Like-ta ha ka iloobin barnaamijka, sii share garay si meelo fogfog ay u gaaro muuqaalka. Hana ka iloobin inaad gambaleelka furato si aad u noqoto qofka koowaad ee hela waxyaabaha xiisaha badan ee halkan aan kusoo baahino. Xigmadahaasi maanta aan idiin sida waxay noqonayaan: ha dhibsan qof ku jecel, waayo waxaa haysta dhib ka badan midka aad ka tabanayso adiga. Haddaad qalbi leedahay ama qalbi wanaagsan leedahay, ogow farxadduna daris bay kula tahay. Masku si walboo u taxibsiibto ama u taxobsiibto, waa maskii un. Middaas xusuusnow inta aadan ogolaan dadka qaarkii inay dib noloshaada ugu soo laabtaan. Marka aad ku faraxsan tahay qof, si qarsoon uma baahnid in aad ku muujiso social mediaha. Dhaymanku way qarsadaan dadka haysta. Qof kasta qayb wuxuu ka noqon karaa noloshaada, balse qof kasta qayb kama noqon karo dhammaadka noloshaada. Waxaan filayaa in xigmadahaasi aad ka faa'iidaysan doontaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan maanta barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Family Ismaaciil Aqiila.